Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Fagaare Production. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a shirarka dhana Villa Soomaaliya oo ka socda magaalada Nairobi iyo siyaasiyiin badan oo kusii qulqulaysa magaaladaasi. Xogo dheeraada ayaan idinkaga hayaa kulamadaasi. Madaxweyne Farmaajo oo ballanqaaday in dowladdiisu ay joojinayso xarigga wariyaasha. Khasaare xooggan oo ka dhashay qarax maanta lala beegsaday guddoomiyaha degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Mucaaradka oo cabsi badan ka qaba in mar kale dib loo soo doorto madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta muddo kordhin u sameeyey guddiga xuduudaha qaranka. Guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka cusub ee maamulka Hirshabeelle oo maanta lagu dhawaaqay. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron oo ka laabtay taageeradii uu u muujiyey sawirgacmeedyada gefka ku ah Nebi Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Madaxweyne Farmaajo oo la kulmi kara khiyaano siyaasadeed oo kaga imaanaya siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Fagaare Production. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like saar, sidoo kale share garee muuqaalka si dad badan uu u gaaro warkii oo faahfaahsan. Shirarka dhanaha Villa Soomaaliya ayaa ka socda magaalada Nairobi, iyadoona siyaasiyiin badan ay kusii qulqulayaan dalkaasi. Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxaa kusii qulqulaya siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan dowladda, musharaxiin madaxweyne iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada. Qaar ka mid a wasiirada cusub ee xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad ayaa gaaray maanta magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kuwaas oo labadii cisho ee lasoo dhaafay ku sugnaa Kenya. Weli si rasmi ah looma oga ujeedka socdaalkan wasiirada cusub ee xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble, hase yeeshee warar la helayo waxay sheegayaan in wasiirada ay Kenya u tageen arrimo u gaara. Dhowaan magaalada Nairobi waxaa kulan gaar ah ku yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, iyaga oo ka wada hadlay arrimo la xiriira doorashada dalka ka dhacaysa. Sidoo kale Kenya ayaa waxaa ku sugan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aana hogaamiyaha xisbiga, iyo xubno fara badan oo siyaasiyiina. Magaalada Nairobi waxay ahayd meel musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya ay kasoo abaabulaan ololahooda doorashada tan iyo markii dowladdii kumeelgaarka ahayd lagu soo dhisay sanadkii 2004-tii. Wararka naga soo gaaraya degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ayaa sheegaya in halkaasi uu maanta ka dhacay qarax khasaare geystay. Qarax waxaa gaarigiisa loogu xiray guddoomiyaha degmada Qansax Dheere, waxayna dhimashadii dhaawacay ka soo gaareen ilaaladiisa iyo mas-uuliyiin kale. Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku geeriyootay qaraxa, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay intooda badan waa ilaalada guddoomiyaha degmada Qansax Dheere oo isagu uu ka badbaaday shirqoolkaasi. Isgaarsiinta degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ayaa hawada laga saaray marka uu qaraxa dhacay kadib, waxaana iminka lagu soo waramayaa in ay dib u soo laabatay isgaarsiinta degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Ma jirto cid ilaa iyo hadda sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, balse inta badan waxaa qaraxyadan oo kale sheegta ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan wakhtigiisu uu sii dhammaanayo ayaa ballanqaad u sameeyey dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo oo ballanqaadkan ka sheegay kulan uu la qaatay suxufiyiinta aan xuduudda lahayn ee loo yaqaano RSF ayaa sheegay in dowladdiisa ay dhiirigelinayso xorriyadda saxaafadda. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay joojinayso xariga lagula kaco xilliyada ay shaqooyinkooda ku jiraan wariyaasha Soomaaliyeed, sida uu warbaahinta u sheegay xogayaha ururka RSF Christophe Dalleur. Xogayaha guud ee suxufiyiinta aan xuduudda lahayn RSF oo markii ugu horreysay booqasho ku yimid dalka ayaa yidhi: "Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo dhammaan dowladda cusub ee imaan doonta inay sii wadaan dadaalada lagu horumarinayo suxufiyiinta, laguna dhiirigeliyo soo bixitaanka saxaafad xor ah, madax bannaan, lehna tayo sare." Dhankiisa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo dhoweeyey ballanqaadka uu u sameeyey madaxweynaha Soomaaliya, isagoo oo tilmaamay in uu yahay guul taariikhi ah. Si kastaba hadalkan ayaa ku soo aadaya xil muddooyinkii dambe ay soo kordhayeen xariga ay wariyaasha Soomaaliyeed kala kulmaan laamaha ammaanka ee dowladda. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay inuu fahamsan yahay dareenka ay muslimiinta ka qabaan sawir gacmeedyada lagu aflagaadeynayo Nebi Moxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuuna carabka ku dhuftay in dowladdiisu aysan marnaba taageersaneen sawiradaasi. Waraysi gaar ah oo uu siiyey telefishinka Aljaziira ayaa Macron waxa uu kaga hadlay carada ka dhalatay sawir gacmeedyada aflagaadada ah ee uu daabacay wargeyska Charlie Hebdo. Sawir gacmeedyadan ma ahan mashruuc dowladeed, balse waxa ay ka imaanayaan wargeys madax bannaan oo xor ah, islamarkaan aanu ku xirnayn dowladda, ayuu yidhi Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, isagoo intaasi ku daray inuu fahamsan yahay dareenka ay muslimiinta ka qabaan arrintan. Macron ayaa horey u sheegay in Faransiiska.
Aysan joojin doonin sawir gacmeedyada, isaga oo ka hadlayay dil macalin loo gowracay sawir gacmeedyadan dartood kadib markii uu tusay ardaydiisa. Hadallada Macron ayaa caro xoogan ka dhaliyay dunida Islaamka, gaaraan maadaama ay yimaadeen maalmo uun kadib markii uu sheegay in diinta Islaamka ay tahay mid qalalaasi ku jirta meel kasta oo dunida ka mid a. Macron waxa uu waraysiga ku yidhi: "Waxaan u malaynayaa in falcelinta ay ka dhalatay been iyo doorin lagu sameeyey ereyada, sidaa darteedna dadka ay u fahmeen inaan taageersanahay sawir gacmeedyadan." Wuxuu intaasi ku daray: "Waxaa jira dad roga Islaamka ayaga oo sheeganaya inay difaacayaan diinta." Macron ayaa sidoo kale sheegay in Muslimiintu ay yihiin kuwa saameynta ugu weyn kala kulma dhaqanka kuwa diinta qaloociya. Macron, madaxweynaha Faransiiska, oo u muuqda inuu doonayo inuu dejiyo xiisadii carada ka dhalatay hadalladiisii hore oo keenay in badeecadaha Faransiiska laga qaadaco dunida Islaamka, ayaa sheegay in dowladdiisu aysan marnaba qaadan sawir gacmeedii aflagaada ah. Goorsii horeysay oo maanta, wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska ayaa sheegay inay suurtagal tahay weeraro kale oo ka dhacay ciidda Faransiiska. "Waxaan dagaal kula jirnaa cadow gudaha iyo mid dibadda ah iyo fikradaha Islaamiyiinta," ayuu ku sii daray. 2 maalin ka hor, nin asal ahaan ka soo jeeda dalka Tunuusiya ayaa saddex qof toorey ku dilay magaalada Nice, isaga oo mid ka mid a oo ahayd haweenay gowracay kadib caradii ka dhalatay sawir gacmeedyadii lagu aflagaadeynayo suubanaheena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Toddobaadkii dhowaa ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku dhawaaqay golaha wasiirada oo u muuqda in loo qaabeeyey kobcinta sumcadda madaxtooyada si loo kordhiyo fursadda dib u doorashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uusan ilaa iyo hadda ra-iisul wasaarihiisu la tartamaynin. Balse waxaa cajiib ah in xilli madaxda madasha xisbiyada qaran ay isku dayayeen dhowrista midoogooda si ay saameyn weyn ugu yeeshaan doorashooyinka, inay Farmaajo Rooble u dhigeen qob moos ah oo u horseedi kara khilaaf burburya. Sida muuqata, xisbiga Himilo Qaran waxaa laga hor keenay isbahaysiga kadib markii saddex xubnood oo firfircoon ay ka qayb galeen xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble. Inkastoo humbaaleynta Farmaajo Rooble cabsi leedahay, haddana dib u doorashada madaxweyne xil haya waxay ku xidhan tahay hadba sida loo qiimeeyo waxqabadkiisa, taasi oo ku mutaysan karo dhaliil amase ammaan. Balse wakhtiga xaadirka ah macquul ma ahan in la sii saadaaliyo sida ay u ekaan doonto natiijada doorashada madaxweynaha, iyadoo aan la darsin isbedelada muhiimka ah ee siyaasiyiinta ku doonayaan inay ku kordhiyaan fursadahooda. Shaxda Farmaajo Rooble oo si farshaxan badan loo farsameeyey ayaa soo bandhigtay kala qoqobnaanta dhextaal hogaanka madasha xisbiyada. Isbaysiga waxaa hareeyey khilaaf salka ku haya hogaaminta oo u muuqda in midba midka kale xusulaynayo. Si kastaba ha noqotee, dhaqanka doorashooyinkii hore 2017-kii iyo 2012-kii waxa uu ahaa in dhowr iyo 20 shaqsi oo intooda badan aysan mabda' ku kala duwaneen haddana wax isu ogolayn ay isu soo taageen tartanka madaxweynaha. Inta badan musharaxiintaasi halkudhigoodu ahaa "Ninbow nafta" kuma guulaysan jirin taageerada 10% oo lagama maarmaan u ahayd wareega koowaad ee codbixinta. Xildhibaanada musharaxiintooda ku hungoobay mashruuca Ninbow Nafta ayaa codkooda siin jiray musharax aysan ku talagelin. Doorashada noocaasi ah ma ahayn mid mucaaradka ku guulaysto tartanka, balse waxay ahayd guuldaro ku dhacda kooxda xilka haysay. Su-aasha dad badan maskaxdooda ka guuxaysa ayaa ah: sidee hoggaanka Soomaaliya u ekaan doonaa doorashada kadib? Tillaabo u muuqata gogolxaar wadahadal isbahaysi ayaa si lama filaan ah uu u soo qadimay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kadib markii uu u bareeray inuu la kulmo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo mowqifkoodu kala fog yahay. Wallow warku uu dharbaaxo kulul ku yahay madaxweyne Farmaajo, haddana shaxda Shariif Sheekh Axmed lama huba in mustaqbalka dhow ay ka dhalan doonto isbahaysi shaqaynaya oo dhab ah. Sheekh Shariif wuxuu u ololeynayaa saddex xaaladood midkood inay soo ifbaxdo doorashada ka hor. Kow, mucaaradka oo ku guulaysta in hal musharax ay la hortagaan goobta doorashada. Labo, mucaaradka oo u midooba rididda madaxweynaha xilka haya, amase mucaaradka oo ku guulaysta soo bandhigidda ceebaalka maamulka xilka haya. Balse durbadiiba waxaa farihiisa ka siibtay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo udubdhaxaad u ahaa siyaasiyiinta kasoo horjeeda Farmaajo. Xaqiiqda dhextaale siyaasiyiinta ayaa ka gudbila danaha gaarka ah ee dhinac layska dhigo, inkastoo dimuqraadiyadda aysan ka dhammeen mucaarad wax dhisa. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee soo socota waxay noqon doontaa tijaabo ka dhana siyaasiyiinta labada dhinac ilaa ay kaga gudbaan khilaafkooda oo tanaasul iyo is-afgarad oo furo muhiim u ah isbeddel siyaasadeed. Xuuraanka iyo sida ay wax u socdaan, dadka saadaaliya ayaa sheegaya in wax walba isbedelo ay ku imaan karaan bil gudaheeda. Waa la isku dhegan yahay. Waxaa soo baxday in riwaayad ahayd xilka qaadistii Khayre la rabo In la fududeeyo xukunka dib u soo laabashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hubanti ahaan sheekadaasi way yar tahay, haddana wax lagu qiimeyn karaa oo darooska siyaasiyiinta ay ku cabirayaan wadciga taagan. Docda kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga yaabaa in ay hantiyaan guul haddii Guudlaawe uu soo baxo. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayuu raadinayaa Guudlaawe, isagoona beecyo ama heshiis la galay madaxdii hore ee dalka, inta ka horeysana aysan hor istaagin damaciisa Hirshabeelle hogaaminteeda. Ka hor doorashadii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maalintii doorashada ka hor, waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan hoteelka SYL ee Muqdisho kula qaatay xildhibaanada markaasi uu heshiiska la galay in codkiisa ay siiyaan, balse maalintii doorashada ay doonta la gadiyeen. Siyaasadda saaxiib joogto ah ma lahan, balse dan joogto ah ayay leedahay, oo Villa Soomaaliya oo hadda dejisay Hirshabeellada cusub ayaa laga yaabaa inay wajahdo khiyaano siyaasadeed. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo xaaladda Hirshabeelle halka ay ku dambeyn doonto. Waxaa isa soo taraya cabashada ka soo yeeraysa sida loo wajahay soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle oo dhowaan lagu dhawaaqay, inkasta oo weli kor loo hayo kuraasta qaar oo muran iyo dood adag ay ka taagan tahay. Xildhibaanada cusub ayaa maanta lagu dhaariyey magaalada Jowhar kadib munaasabad ka dhacday halkaasi, taasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Warar hoose oo soo baxaya ayaa haatan sheegaya in mid ka mid ah liiska xildhibaanada lagu dhawaaqay laga reebay dhaarinta, isagoona loo diiday inuu galo hoolka ay ka socotay munaasabadda dhaarinta ee lagu qabtay caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar. Sida Fagaare ay ogaatay, xildhibaan Aadan Axmed Xeefow oo ka mid ah xubnihii la soo xulay ayaa waxa ay dhiikaarkiisa la siiyey ka qaaday ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, kuwaasi oo kadib is-hortaag ku sameeyey xildhibaanka. Sidoo kale wararka waxay intaasi ku darayaan in lagu bedelay nin magaciisa lagu sheegay Cabdixakiin Luqmaan oo loo dhaariyey xilkan, kaasi oo aan ka mid ahayn xubnaha horey loo shaaciyey. Aadan Xeefow oo ah ninka la boobay kursigiisa ee awoodda loo sheegtay iyo Cabdixakiin Luqmaan ayaa ka dhashay jufada Jidfarax ee beesha Gaaljecel, waxaana labada nin ay isku haystaan kursigan, wallow uu ku soo baxay liiska la shaaciyey Aadan Axmed Xeefow oo ay soo gudbiyeen waxgaradkii odayaasha beesha uu ka soo jeedo. Arrintan ayaa qayb ka noqonaysa musuqmaasuq iyo cabashooyin xoogan oo hareeyey doorashada maamulka Hirshabeelle, waxaana haatan socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Qoraal ka soo baxay maanta Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa Soomaaliya loogu tilmaamay inay ka mid tahay meelaha aadka ay ugu xoogan yihiin kooxaha argagixisada. Sidaa darteeda cudurdaar bini'aadinimo oo gaar ah ayaa looga baahnaan doonaa qofka Soomaaliga ah ee qaxooti ahaanta ku gelaya Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo horey u muujiyey sida uu u necab yahay soo galootiga ay Soomaalida ku jiraan ayaa hoos u dhigay qaxootiga galaya waddankiisa, sida ku cad qoraalka ka soo baxay Aqalka Cad toddobaadkii tegey. Bayaanka waxaa lagu sheegay in waddanka Maraykanka loo ogolaan doono sanadkii keliya 15,000 oo qofood inay soo galaan. 4,000 oo ka mid a waxay ka imaanayaan dalka Ciraaq, halka waddamada El Salvador, Guatemala iyo Honduras ay ka imaanayaan 1,000. Maraykanka ayaa horey looga mamnuucay shacabka toddoba dal oo ay Soomaaliya ku jirto. Hayeeshee waxaa jiray kiisas kooban oo dadka qaar loogu ogolaaday inay soo galaan Maraykanka. Trump ayaa sidoo kale marar badan weeraray Soomaalida, isagoo ku eedeeyey in gobolka ay ku badan yihiin Soomaalida ee Minnesota ay ka dhigeen xero qaxooti ayna la degeen horumarkiisa, sida uu hadalka u dhigay. Go'aanka cusub ee Trump ayaa ah kii ugu adkaa ee sannado Maraykanka kula macaamilo qaxootiga, waxaana Trump uu soo galootiga la ogol yahay ku soo reebay keliya 15,000, halka xilligii Obama ay dalka imaan jireen dad ka badan 100,000 oo qof. Soomaali badan oo si joogto ah looga soo qaadi jiray xeryaha qaxootiga Kenya ayaa la joojiyey 4-tii sano ee uu xukunka hayay Trump. Donald Trump wuxuu cadaadis badan saaray dadka u dhashay wadamada dadkooda muslimiinta yihiin oo ay ku jirto Soomaaliya, welina kama tanaasulin inuu cadaadiska kusii badiyo. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta u codeeyey in guddiga xuduudaha qaranka wakhtigiisa loogu daro 4 sano oo dheeriya. Muddaxileedka guddigan ayaa dhammaaday bil ka hor, waxaana maanta loo ogolaaday xubnaha guddigaasi inay sii shaqeeyaan 4-ta sano ee soo socota. Cusboonaysiinta guddigan ayaa timid kadib markii wax kabedel lagu sameeyey qodobka 10aad ee sharciga dhismaha guddigan. 145 xildhibaan oo maanta soo xaadirtay kulanka ayaa wada ogolaaday in guddigan uu sii jiro 4-ta sano ee soo socota. Wax diiday iyo wax ka aamusay toona ma jirin. Waa nageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Nabadgelyo.